Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo, halkani waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada war wixii naga soo gaaray guud ahaan daafaha caalamka. Qodobada warkeena ugu dooroon waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa warbixin ka dhageystay safiirka Soomaaliya u jooga Midowga Yurub. Warbixintaasi ayaa waxay ku saabsaneyd xaaladaha ay ku sugan yihiin maxaabiista Soomaaliyeed ee ku jiray xabsiyada dalka Liibiya. Dibadbax looga soo horjeedo dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa ay ku saabsaneyd dikreetadaasi kala diris lagu sameeyey maamulka degmada Garowe. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada kursiga ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dhanka caalamkana waxaa ka mid noqon doona ciidamo ka socda dalka Mareykanka ayaa la geeyey xadka dalka Mareykanka uu la wadaago wadanka Mexico. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow insha Allah. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Warkana waxaan ila socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanla. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Siduu warkan Jigjiga inooga soo diray waryahayga Faarax Cabdi.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, ayna ku weelinayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Dhamaqa Mokonan, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga EPRDF Mudane Shafarow Shuguda, wasiirka arrimaha federaalka iyo horumarinta xoolo dhaqatada, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Warqina Gabayo, madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Lama Magarsa iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaala ayaa soo gaadhay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Waxaana si weyn oo miiqaam sare loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo warkacayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, qaybaha kala duwan odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya, kooxaha fanka iyo kooxda Baambeyda ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaana garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee magaalada Jigjiga si diran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiin sare oo deegaanka ka tirsan. Kadib soo dhoweyntaasi ballaadhan ee loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wafdigii ballaadhan uu hogaaminayay garoonka caalamiga ee Gradwilwal ayaa waxaa intaasi kadib wafdiga ballaadhan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay booqdeen guryaha sida casriga ah loo dhisay ee ku yaala xaafadda Dulqabo ee magaalada Jigjiga, iyagoona soo kormeeray dhismayaashaasi horumarineed. Waxaana intaasi kadib wafdiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu hogaaminayay ay galeen xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoona halkaasi ku soo arkay gaadiidka ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u soo gadatay sidii ay uga gaashaaman lahayd abaaraha soo noqnoqda ee booyadaha waaweyn iyo debdemiska. Waxaana intaasi kadib wafdigii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu hogaaminayay oo galay howlka shirarka ee xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo uu kulana kula qaadan doono odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Socdaalkan wafdiga ballaaran uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku yimid xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa noqonaya socdaalkii ugu horreeyey tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku baxo. Waxaana socdaalkan uu yahay mid taariikhda baaldahaba ka galay.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxay warbixin ka dhageysteen safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Warbixintaasi waxa ay ku saabsaneyd xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada dalka Liibiya. Cumar Maxamed Soomane ayaa sii ambaqaadaya warka.
Fadhigan oo ay soo xaadireen 36 mudane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee golaha aqalka sare waxaa shir guddoominayey Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyadoo qorshayaasha ugu waaweyn ee xubnahan ay saaka isugu yimaadeen ay ka mid ahaayeen ansixinta qorshe howleedka kalfadhiga saddexaad ee golaha aqalka sare iyo warbixin laga dhagaysanayay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub, Ambasador Cali Saciid Fiqi, kaasi oo wax badan laga weydiinayey sida ay tahay xaaladda dhabta ah ee qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada ku yaalla waddamada caalamka, gaar ahaan dalka Liibiya. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa si qiiro leh uga hadlay arrinta lama ilaawaanka ah ee dhagaha shacabka aysan marnaba ka go'in, taasi oo ah dhibaatada xabsiyada ku yaalla dalka Liibiya ku haysata dhallinyarada Soomaaliyeed.
Bini-aadan nafley ah dad ay meel ku haystaan, xuquuqul insaanka lagu tuntay. Liibiya dowlad lagala xiriiro oo arrinta aad kala hadashay ama aad kala hadasheen ma jirtaa?
Meelo badan oo aan Yurub iyo meelaha aada u xilsaaran tahay ahayn ayay dhibaato ku haysataa ummadii Soomaaliyeed. Hadda waxaan maalmahan arkaynay Indonesiya may ahayd wadanka hadda ay gabdho Soomaaliyeed runtii aada iyo aada ugu dhibaataysan yihiin. Caloosha ay rugmanaysa hadda markaan soo qaada hadalkooda. Waxaan jeclaan lahaa intaasna inaad xooga saartid.
Ambasador Cali Saciid Fiqi, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub, ayaa markii warbixinta xaaladda qaxootiga uu soo jeediyey kadib waxauu la hadlay warbaahinta, isagoo sharaxaad kooban ka bixiyey sida ay tahay xaaladda nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xidhan xabsiyada ku yaalla dalka Liibiya.
Dhibaatada Libiya si degdega wax looga qabto dowladda way ku mashquulsan tahay, aniga ayaa la ii xil saaray. Sidaa ay tahay haddana waxaa waaye maaragtay dhallinyarada Soomaaliyeed oo iyaga iyo waalidkooda aan isla soconin, waalidkood doonaya dhallinyarada inay soo noqdaan, iyagana rabo inay mataqaana ay sii joogaan Libiya. Taa dhibaata ayay keentay, laakiin waxaan runtii ku mashquulsannahay hadda in dad fara badan oo dhalinyaro fara badan ay goordhow soo noqdaan. Aniga horta waxaa waaye Indonesia sidaad u aragteen ayaan u aragnay. Dowladda waxaa u xil saaran qof maaragtay migration ku qaabilsan oo la yidhaahdo Maryan Yaasiin. Maryan Yaasiin ayaa hadda arrintaas shuqulka ku shuqul leh, iyadii ayaa maaragtay waxay ka qaban doontaa hadda hoolaheeda ay bilaawday. Marka waa arkaynaa in si degdega wax looga qabto.
Guud ahaan xubnaha golaha aqalka sare ayaa sidoo kale soo jeediyey in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay siyaasad cad ka yeelato xaaladda dhibaatada dhallinyarada Soomaaliyeed ku haysata xabsiyada dunida, waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya loo soo jeediyey in xilligan ay taagan tahay xaalad dhibaato oo haysata gabdho Soomaaliyeed oo ku xidhan xabsi ku yaalla dalka Indonesiya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Garowe, dibadbax looga soo horjeedo dikreeto ka soo baxday dhowaan xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taasi oo ku saabsaneed kala diris lagu sameeyey maamulka magaalada Garowe, ayaa waxay dadku sheegeen in arrintaasi aada uga xun yihiin. Warkan waxaa magaalada Garowe ka soo diray Cabdifataax Cabdulaahi Faarax.
Dibadbax looga soo horjeedo warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland, taasi oo la sheegay inuu kala diray golaha deegaanka degmada Garowe, ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe, waxaana dadweynaha dibadbaxa dhigayay ay sheegeen inaysan waxba ka jirin eedaynta iyo xilka qaadista loo soo jeediyey duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir iyo xubnihiisa golaha deegaanka. Dadweynaha dibadbaxa sameynayay oo isaga soo kala baxay meelo kala duwan ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku muujinayaan siday uga xun yihiin xilka qaadista duqa caasimadda iyo golihiisa, waxaana ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin inuu xilka bulshada u hayay uu banneeyo, maadaama uu ahaa shaqsi si dhow ula shaqayn jiray maatada iyo horumarinta caasimadda. Waa siday hadalka u dhigeen.
Wax badan buu socotayo sunu soo halgamay, wax badan buu socota dheer sunu soo halgamay, sabool koriyow Xasanow kii sarreeyay noqo. War maanta kii koriyayoo hoya soorayow, war maanta kii koriyayoo hoya soorayow, saarkalkiyow sabool koriyow abiidkaba ciduu sarray. Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa saxaafadda. Xasan Goodir ha sarreeyaan leeyahay. Waxa weeye ha sarreeyo, ha sarreeyo, Allaha ka sakhiro. Dowladda ha sarrayso, dowladda ha sarrayso, dowladda ha sarrayso, dowladda ha sarrayso. Calanka Ilaahay ha dhowro, calanka Ilaahay ha dhowro, calanka Ilaahay ha dhowro. Waxaan leenahay markii abaar siman dhacday ee aanu ka siibanay xoolihii.
Ninkii aan na sagsaagin oo na sarraysiiye weeye. Allaha sarraysiiyaan leenahay, Allaha noo soo celiyaan leenahay, calanka ayaan leenahay. Guul baanu sidnaa, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Ma rabno shiksi kale, ma rabno, ma rabno shiksi kale, ma doonayno. Xasan baanu rabnaa. Haddaad hooyada maxay dhahanay aayaheeda rabtaan, haddaad aayaha iyaga rabtaan, haddaad anfac naga rabtaan, haddii dawladdu ay rajo naga rabto oo na rabaan, haddii ragga iyagu na rabaan, haddii dalku na rabo, ciiddii dhowre weeye, dal wanaajo weeye, dabal hadhweyn weeye. Allaha dhowr, Xasan baanu rabnaa.
Annagu waxaanu nahay dadkii reer miyiga ahaa ee xooluhu ka dhammaadeen baanu nahay. Halkaasaannu degannahay, waxqabad baannu uga baahannahay dawladda iyo isimada iyo wax aqoonta, kulli waxqabad baannu u baahannahay. Jiray oo Xasan Maxamed Ciise ahaa oo maayarka magaalada ahaa oo wax kaloo noo dhaqdhaqaaqaya aanaan arag, oo labadii baag oo ugu horreeyo biyahana siiyey, kadibna wixii aannu ku noolayn oo dhaqdhaqaaqa yarka ahaa hay'adaha nagu soo xirayay. Ma doonayno nimaan xog ka hayn dalka iyo dibaddiisa midna oo diyaasbara ah oo dibadda Maraykan laga dalbanaayo. Ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno. Xogtiisa hayn dooni mayno. Waxaannu doonaynaa nin xogta dalka iyo dibaddiisaba og. Doon mayno BBL dayuus wara kan lagu sheegayo dooni mayno.
Soo celiyo maayarkayagii Xasan Goodir. Waxaanu rabnaa Xasan Goodir, magaalada way rabtaa, way doonaysaa, waanu u buseelsannahay in nala soo celiyo si deg deg ah.
Wuxuu uga jeedo ee digreetada uu soo saaray uu maayirkii shaqadiisa haystay uu ku ridayo, waa ka xunnahay haddaan nahay deegaanka maxaanku Nugaal, waa ka xunnahay, ma yeelayno, waa ka xunnahay, ma yeelayno.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu furay tababar ku saabsan habka qaadista canshuuraha. Tababarkaasi waxaa loo furay qaar ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta canshuuraha. Zakariya Maxamuud Timacadde ayaa ka waramaya warka.
Waa qayb ka mid ah dhalinyaro ku cusub ciidanka booliiska. Waxay ka kooban yihiin 170 dhalinyaro, kuwa oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Jabuuti, halkaasi oo ay ku soo qaateen tababar ku aadan aqoonta booliiska. Dhalinyaradan ayaa laga soo xulay qaar ka mida gobollada dalka, waxaana mar kale maanta dib ugu furmay Muqdisho tababar ku aadan la shaqaynta wasaaradda maaliyadda, taasoo u qaabilsanaan doonaan hannaanka qaadista canshuuraha dalka. Taliyaha ciidanka booliiska dalka Bashiir Cabdi Maxamed ayaa warbaahinta ugu warbixiyey muhiimadda ciidankan cusub iyo waxa ay qaban doonaan.
Adeer, waa ku kalsoonnahay awluhu. Marka horeta ciidankan waa ciidan dhisan, tababar ahaan u dhisan, physical u dhisan, kii aqooneedna annagaa siinayna xirfadda gaarka. Ciidanka booliiska wuxuu la shaqeeya wasaaradda tirada badan, wasaaradda amnigaan la shaqeynaa, wasaaradda cadaaladaan la shaqeynaa markay noqoto maxkamadaha, wasaaradda maaliyaddaan la shaqeynaa. Qaybtan waa qaybtii la shaqeyn lahayd wasaaradda maaliyadda, dakhliga soo ururin lahayd. Marka aqoonta intii badnayd waa soo qaateen, inta dhimanna ugu darna insha Allah.
Cabsida ugu badan ee dhalinyaradan ciidanka ku cusub ayaa ay xaquuqda helidda mishaaraadkooda, waxaana taasi u ballan qaaday inay heli doonaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qalloco.
Waa idinka warhaynaynaa, ama gaadiid ha ahaato ama si kaleba ha ahaatee, inaan idinka warhayno ilaa dowladda sarena waa idinka warqabtaa. Ogaada, rag la soo xulay ilaa madaxweynaha uu og yahay inaad tihiin, xabad xabaduu idin yaqaan, liiska horyaal. Marka insha Allahu tacaala waxaa qabanaysaan waa shaqo qaran, waa shaqo xasaasi ah. Dhowaan waxaa idiin furmaya tababar aad uga duwan tihiin ciidamada kale. Waxaa habkee canshuur loo qaadaa, dembiga goormuu dhacayaa, sidee wax u dhacahayaan. Lacagta dhaqaalaha dowladda loo qaado 24 saac kama maqnaan karto khasnadda dhexe ee dowladda. Waa meesha aad ka bilaabanaysa. Shilinka aad aragtidooda aad magaciiso idinkaa qaadi doona. Dadka shibilka oo canshuuraha ururiya markay ururiyaan, idinkaa laydinka rabaa markiiba inaad xaraysaan.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyay xilliga la qabanayo mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kursigaasi oo uu ka geeriyooday marxuum xildhibaan Bootaan Ciise Caalin oo ku geeriyooday dalka Hindiya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta waxa ay si rasmi ah u cilaamiyeen in 15-ka bishan la qaban doono doorashada kursiga ka bannaan golaha shacabka ee ku aadan ama ka bannaanba baarlamaanka uu baniyey marxuum Bootaan Ciise Caalin oo ku geeriyooday dalka Indiya. Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddigaas, ayaa arrimahaasi faahfaahisay.
Waxaan warbixintan kusoo jeedinaynaa xafiiska guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Waxay tahay ogeysiiskaasayto inaan rabno inaan qabano doorashadii ku-celiska ahayd ee kursigii ka banaanaaday deegaan doorashada Galmudug, kursigaasoo ka banaanaaday golaha shacabka oo ka dhintay, Allah u naxariistee, marxuum Bootaan. Waxaan ogeysiineynaa musharaxiinta, waxaan ogeysiineynaa ergada, waxaan ogeysiineynaa odayaashii ka mas-uulka ah, waxaa kaloo ogeysiineynaa oon kana codsanaynaa maamul goboleedka Galmudug sidii uu warqada noogu soo qoray madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf oo ahayd uu naga codsanaya inaan doorashadii qabano kuna qabano magaalo madaxda ee Dhuusamareeb. Marka ogeysiisku wuxuu ku saabsan yahay bisha 12-keeda, bishaan Abril ee hadda ku jiran 12-keeda, oo ku aadan tahay maalinta Khamiista ah, in safarkii la geli doono oo ergadii wixii inta jooga la qaadi doono, kuwii xagga jirana inay xagga ku diyaar garoobaan. Tan kale, waxaan kaloo rabnaa inaan qabano doorashada, haddii Ilaahay idmo, maalinta doorashadu inay noqoto bisha 15-keeda oo ku aadan Axadda soo socoto, tan beri amaahana tan kale ee toddobaadka kale ah oo aan qaban doono.
Markana aynu aadna Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu xilalkii ku kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaas iyo agaasimaha cusub. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Xamse Cilmi Axmed.
Madashani ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Mudane Maxamed Xasan Ibraahim iyo agaasimaha cusub ee madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaraddaasi Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil. Waxaana madasha xil wareejinta kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Mudane Maxamed Daahir Axmed, guud ahaanba shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana ugu horeyn madasha xil wareejinta ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Mudane Maxamed Xasan Ibraahim.
Shaqaalahana waxaan ka codsanayaa dhammaantiin si aad ila shaqayseen oo wanaagsanayd inaad ula shaqaysaan oo u soo dhaweysaan.
Sidoo kaleisna waxaa munaasabadda xil wareejinta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Mudane Maxamed Daahir Axmed.
Xilkuna dee waa meerto oo public office haddii la joogo kolba qof baa yimaado lagu tijaabiyaa. Maantana Cabdiraxmaan Sheekh baa lagu tijaabinaya oo nin economist iyo wuxuu nagu soo kordhin doona. Marka waynu soo dhaweynaynaa, qacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Ka wasaarad maaliyad ahaana hawl baa inoo taalla oo iminka muddadii aniyo wasiirku aanu idinla joognay qorshayaal baanu dejinay, qorshayaashaasoo ku salaysan sidii dakhliga loo horumarin lahaa, isticmaalkiisuna uu si saxa u noqon lahaa. Marka qorshayaashana waxaan rajaynaynaa insha Allahu Cabdiraxmaan Sheekh inuu naga saacido sidii ay u hirgeli lahaayeen oo looga madho dhalin lahaa.
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil.
Laakiin waxun baan doonayaa inaan la wadaago shaqaale weynaha qodobo kooban oo muhiima oo ay kow ka tahay ahmiyadda wasaaraddu ay leedahay. Maanta saddex nin oo dhalinyara marka loo eego wasaaradda mas-uuliyiintii iyo madaxdii soo mari jirtay ayaa joogta. Taa macnaheedu waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu naga filayaa in dhaqaalaha dalku transformation qaato, in qaab dhismeedka maanta uu u yaallo dhaqaalaha Somaliland uu wax iska bedelo maalintaanu ka tegayno. Kolley lagu waari maayo, nin waliba maalin buu yimi, maalin buu ka tegayaa.
Waxaa gabagabadii xilalka u kala wareejiyey munaasabadaasina ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi.
Waxaan ku shaqayn doonaa sharcigu inuu sarreeyo, sharciga inaynu fulino, sharciga inaynu dhammaystirno, sharciga in shaqaaluhu bartaan, sharciga in dhammaan dadweynuhu barto, inay noqoto wasaaraddii uu sarreynayay sharcigu. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanayaa inay si wanaagsan oo milgele u ama bixiyaan agaasimihii guud ee hore, markuu wax uga baahdana si wanaagsan usoo dhaweeyaan, agaasimaha cusubna si niyad samiya, qalbi wanaaga ula shaqeeyaan, gaar ahaan agaasimo waaxidada oo dhalinyaro ah.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Kulan looga hadlaya awoodeynta wasaaradaha howlaha guud heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxa uu si rasmi uga qabsoomay magaalada Baydhaba, waxaana kulankaasi goobjoog ahaa qaar ka mid a wasiirada dowlad goboleedyada howlaha guud iyo tan dowladda federaalka. Muxudiin Xusni ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Kulankan oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo bulshada rayidka ayaa looga hadlayey awoodeynta wasaaradaha howlaha guud ee heer federaal iyo maamul goboleedyada si madax bannaan inay u qorsheeyaan howlahooda. Injineer Axmed Diirye oo ka socda waxda kormeerka tayada ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahiyey ujeedka kulankan lagu qabtay magaalada Baydhabo.
Wasaaradda kuroolka leh oo mar walba lagala xaajoona haddii kaabayaal aan maqashayn waa wadooyinka, dekadaha, aeroboorada iyo macnaha transportation systemkii. Waxaa mar walba ay hoos tagtaa wasaaradda howlaha guud. Marka barnaamijku wuxuu ku qotomaa sidii loo hormari lahaa wasaaradda howlaha guud ee maamul goboleedyada iyo heer federaal labadaba. Hadafka mashruuca ayaa ah in hay-adaha howlaha guud ee waddanka ka jira kadib ay iskooda isku taagaan markii barnaamijkan iyo macnaha ay loo soo bandhigo oo macnaha la tareengareeyo, inay kadib awoodi karaan, qorsheyn karaan, dhaqaalo u raadi karaan, kadibna ay maareyn karaan barnaamijkii markaas macnaha sheeg oo fan kasta oo u yimaada inay maareyn karaan oo laga maarmo, sida uu ka dhawaajiyey oo qaabilsanaha UNOPS, inay wasaarad walba hadhow iskeeda u maamuli karto, gacan saddexaad iyo midna aan macnaha aan loo baahnin.
Fatxi Ibraahim Baxuur oo ah wasiiradda wasaaradda howlaha guud ee Koonfur Galbeed oo kulanka hadal ka jeedisay ayaa waxa ay sheegtay qaabka dhalinyarada mashruucan ay uga faa'iidaysan karaan.
Run ahaantii wasaaradda howlaha guud, haddaan ka hadlo wasaaradda howlaha guud Koonfur Galbeed, baahiyo badan ayaa ka jiro, taasoo ah in loo sameeyo wasaarad loo dhiso. Baahida ugu muhiimsan ee wasaaradda howlaha guud aan leenahay waxay tahay ma haysano wasaarad inoo dhisan hadda. Run ahaantii shaqaalo badan ayaa ka shaqeeya wasaaradda howlaha guud, kheyr Allaha siiyo, ayagoo u daneynaya dalkooda. Wasaaradda howlaha guud shaqaalaheeda waxay ku wada shaqeeyaan voluntary, ayagoo gaarayo dhowr iyo toban qof. Run ahaantii waxaan ku rajo dheernahay mashruucan inaan ugu faa'iidaysano shaqaalaha, in lanoogu dhigo mushaari, wasaaradda lanoo dhiso.
Mashruucan ayaa bilowday sanadii 2016-kii, wuxuuna uu ku egyahay 2019-ka, waxaana si toosa ugu wada shaqayn doona wasaaradaha howlaha guud ee heer federaal, maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Cabudwaaq, wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay si rasmi uga wada hadleen dhismaha guddigii ka qayb qaadan lahaa golaha deegaanka degmada Cabudwaaq. Warkan waxaa halkaasi ka soo diray Mahad Xasan Diini.
Qolka shirarka Hotel Salaam ayaa lagu qabtay munaasabad qurux badan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Galmudug, halkaasoo lagu soo bandhigay 9 xubnood oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada shacabka reer Caabudwaaq. Dhowaana la doonayay in konselka ama golaha deegaanka laga hirgeliya degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Maamulka degmada oo goobjoog ku ahaa kulankani iyo munaasabadan ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa halkaa ka hadlay, waxaana soo bandhigeen ajendaha iyo howluhu sida ay u soconayaan.
Markuu arkay qodobka 27aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka ku-meelgaarka dowlad goboleedka Galmudug, markuu tixgeliyey baahida loo qabo dardargelinta howlaha dhisidda golaha degaanka ay yeelato degmada Caabudwaaq, markuu la tashaday wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Caabudwaaq, wuxuu soo saaray xeerkan soo socda. Qodobkiisa koowaad, magacaabis guddi. Waxaa la magacaabay guddi u gogol xaara dhismaha golaha degaanka ee degmada Caabudwaaq oo ka koobmaya xubnaha soo socda. 1, Jaale Siciid Cabdisalaan Yuusuf.
Inta badan dadka ka soo qaybgalay munaasabadan ayaa si weyn usoo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada u matali doonana dhismaha golaha deegaanka ee lasoo dhisi doono haddii eebba idmo.
Guddiga lasoo magacaabay oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Galmudug ay soo magacowday, mar ahaan horta waa soo dhaweyneynaa oo waa horey loo dhaqaaqay.
Salaan ka bacdi, way mahadsan yihiin dadkii shirkaa noogu yeeray. Run ahaantii tillaabooyinkii aan ku fakeraynay ama tillaabooyinkii aan ku haminaynay, bulshada inta badan haddeertaan waxay isweydiisaa markaad magaalada dhex martid ama maaragtay magaalada aad, waxay isweydiiyaan konsolka waxa la dhaho, konsolkii goormaa la dhisayaa, qof kasta afka ku haya. Waxaad moodaa in markaa barnaamij aad loogu haminaya inuu yahay.
Wasaaraddu marka tillaabadaas horta ay qaaday aad baan usoo dhaweyneynaa run ahaantii.
Dadkiina guddiga ah naloo magacaabadow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, cadiifad iska ilaaliya, reer hebel iska ilaaliya. Waxbaa soo geli doona meesha, qof baa dhihi doona war armaha waxaanu bahalkii ciddiina ku leexataa ka daaya. Waxaad noo noqotaan isku habar ha noqdeen haddaad doontaan, waxaadnaad noo dhisiisaan oo noo qorisaan sharci aan ku kala baxno oo aan u diyaar garowno oo aan heegan u noqonno oo aan ansixinno. Anigu intaasaan taaganahay, mucaaradkanayna ka daayo waana ka.
Waxaan u mahad celinayaa dadka naloo doortay, labada gacmoodba waan ku sacbinayaa anigu. Qof alle qofkii naloo qoro inaanan iska turxamayn oo iska ceebayn oo annagu cadow isku noqon ayaan xaq u leenna. Waxaan aada ugu faraxsanahay dadka la magacaabay. Annagoo wangalan marka haddaan qalgodno iimaankanagu si noqdo waxbaa si naga ah. Waa ku raallinahay, way noo shaqaynayaan, shaqadii bay noo bilaabayaan. Cadifadii iyo wixii jiriya lagala hadal, cadifada maanta maba jidho.
Maxamed Xayir Nuur, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Galmudug, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadan soona xiray.
Guddigan la magacaabay horta awalan waa iskaa wax u qabso. Guddigan guddi mushaar leh ma ahan, guddi dhaqaale qaadanaya ma ahan. Waxay ku shaqaynayaan iskaa wax u qabso ay ku shaqaynayaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay noo bilaabaan inaan baranno iskaa wax u qabso, inaan ku shaqayno, oo qofku markuu shaqaynahayo uu ku shaqeeyo isagoon mushaarna raadinayn, wax kalena aan sugayn.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabud Waaq.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii 37aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray SNM. Warkan waxaa Hargeysa kasoo diray Ceedruus Cabdulaahi Ismaaciil.
Halkani waa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabad loogu qabtay dabaaldega xuska sanad guuradii 37aad ee kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay ururkii SNM 1981kii 6dii bishii Abril. Waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabisay Jimciyadda Sooyaal ee ay ku midoobeen mujaahidiintii SNM. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiir ku-xigeenada wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Xasan Guure Jaamac, gudoomiyaha madasha wadatashiga Brofeser Cabdisalaan Yaasiin iyo mujaahidiin kale oo dhammaantood ka tirsanaa ururkii SNM. Hadaladii kala duwanaa ee madashaasi xuska ahayd laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa hadhaagii mujaahidiintii SNM oo maanta koofiyada xidhan oo halkan fadhida.
Waragguna waa raggii, dalkuna waa dalkii. Marka madaxdii dalka hogaaminaysana dee maanta madaxweyneyaal bay ka yihiin, wasiiray ka yihiin. Xilligaas raggii saraakiishooda hogaaminayay waa madaxweynayaasha gobolada Somaliland, waa wasiirada qaranka maanta ay ka mid yihiin. Waxaan u ducaynayaa dhammaan mujaahidiinta ku shahiiday iyo kuwii ku naafoobay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Horta dowladnimadaa Somaliland aynu maanta haysanaynu dhowranayno, 7dii sannadood horena iminka SNM baa ka madaxayd, iminkana SNM ayaa dowladnimadaa ka madaxay. SNM baana mar walba markaa imika xog tusaalahaysay dowladnimadaasi ay halkii la doonayay meel wanaagsan baynu joognaa, iminka kor uga sii qaadi lahayd.
Waynu keennay, waynu ka badinaynay, weliba 100 kale oo saddex afar stage ayaynu wadnay. Dadkeennu sabool kuma noolaan karo, waxayna waynu shaqaysan karnaa, waynu isku filannahay, dalkuna wuu inagu filan yahay, biyaheennaynu qabsan karnaa, waynu dadaali karnaa.
Waxaynu u dagaalanay cadaalad. SNM haddii ay cadaalad hubin weydo inta ay xukunka hayso, intii dhintana wax khasaaray noqonaysaa, inta joogtaana dagaal noqonaysa. Waxaa laynooga fadhiyaa 25 sano, 27 sannadood baynu dowlad ahayn. 27-kaa sannadood inaynu isku erey noqono maaha, inaynu cadaalad u hadal hayna maaha, inaynu kaga dhamayno wey.
Waxaa lagama maarmaanaya innaka lafteenna jimciyaddii Sooyaal ayaa ina maamusha. Innaka lafteennu SNM-ta haddii aynu nahay, innaka lafteennu waxaynu baahnay inaynu wax qabsanno. Xorriyaddan maxaanku dhahdaye raggii guusha keenay, ragga maanta halkan ka fadheeya, ragga ka nool, intii inaga geeriyootay Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu jannadii firdowso ugu deeqo. Faatixadaynu maraynaa. Dhammaantiinna waa mahadsantiin.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.
Bandhig dhaqameed lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay ku badan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Warkan waxaa Nairobi inooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigale.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo bandhigayay dhaqamada qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalkani Kenya oo ay ka mid tahay Soomaalida ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Bandhigani oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ay ka mid yihiin hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, saraakiil ciidan, ganacsato iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadda Islii. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heese iyo ciyaaro ka turjumaya dhaqamada kala duwan ee ay leeyihiin qowmiyadaha ku nool dalkani Kenya. Cumar Axmed Nuur oo ah isku-duwaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa markii ay soo dhammaadeen bandhigga dhaqamada qowmiyadaha ayaa waxa uga warbixiyey warbaahinta.
Imaadeen kasoo qayb gasheen xalfadan ama dhaqankan, bandhigan dhaqameed ee dhaqaale iyo hidiya dhaqanba lahaa. Dhammaan waxaan kaloo u mahad celinaya anigoo ku hadlaya magaca Islii Business Community madaxdii timid, uu ugu horeeyo xildhibaankiina halkan laga soo doorto Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka aqlabiyadda ee Aadan Barre Ducaale, iyo xildhibaanada laga soo doorto Wajeer, woman repka oo Wajeer laga soo doorto oo gabadha, iyo dhammaan mas'uuliyiintii kale ka timid ee kasoo qayb gashay, aad baan uga mahad celinayaa. Bandhigani wuxuu ahaa bandhig oo dhaqaale iyo hidiyo dhaqan oo xaafadda Islii dhexda lagu dhigay oo tusinaya ganacsiga. Kambaniyaal badan baa yimid iyo shirkado badan oo kuwa maalgeliyaasha oo bangiyada ay Soomaalidu leeyihiin ama muslimiintu leeyihiin iyo kambaniyaal kale oo badan oo kuwa Soomaalidu leeyihiin oo ayaa ka soo qayb galay oo bandhigooda tusayay shacabka waxa ay qabtaan iyo waxay u hayaan bulshada u keenay. Bandhigooyinkan aad baa loogu baahan yahay magaalada. Taas waxay ku tusinaysaa xaafadda Islii inay horumartay oo ay dhaqaale ahaan ka horumartay iyo xagga bulsho ahaanba labadaba in aad iyo aad u horumartay ayay ku tusinaysaa. Bandhigyaashan oo kalena way socon doonaan oo insha Allah mustaqbalka waanu qaban doonaa iyagoo badan.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Mid ka mid a beelaha dega deegaanka Ceel Afweyn ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen beelaha inta badan halkaasi ay dirirtu ku dhex marto, waxayna soo jeedeen inay qaataan xasiloonida. Warkan waxaa halkaasi ka soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdi Barre.
Xildhibaanada, waayeelka, ganacsatada, cuqaasha iyo waxgaradka beesha deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanka xeebta Ruguuda ee Ceel Afweyn, kulan warbaahineed ay Ceel Afweyn ku qabteen, waxay ugu horeyn baaq nabadgelyo u direen beelo dhowaan ku diriiray deegaanka Fadhigaab ee galbeedka gobolka Sanaag.
Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dagaalada soo noqnoqday muddooyinkan dambe, aad mooddo inay aada u soo noqnoqdeen. Waxaanu leenahay walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Ha la joojiyo, khasaare intaa haynoo ahaado.
Beesha Ibraahim Sheekh Saxaaqna waxay codsanaysaa oo ku ducaynaysaa mar labaad iyo mar saddexaad in dagaalkaa lagu soo afjaro waxyeeladaa iminka dhacday iyo halkaa uu taagan yahay, aan mar labaad dagaal dambe dhicinin. Nabadii hore loo xidhay ee ahayd tii Dararweynena lasii adkeeyo oo lasii xoojiyo, nabadda halkeedii lagu sii hayo oo aan wax dambe dhicinin. Waa beeshu aad iyo aad ugu boorinaysaa walaalaha dadkaan walaalanahay deegaanka degmada Ceelafweyn.
Baaq nabadgelyaha waxaan u dirayaa beelaha walaalaha ah aanu nahay degmada Ceel Afweyn, degaanka isku nahay ee ku dagaalamaya dagaalka soo noqnoqonaya foosha xun leh. Waxaanu leenahay Ilaahay wixii baxay baxee, wixii nool Ilaahay haddii Alla nabadgelyaanu ugu baaqay.
Waxay haldoorkan iyo hoggaanka beeshan deegaanka Ruguudo ka soo jeeda sidoo kale naqdiyeen suldaan dhowaan lagu caleema saaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyaga oo bayaan adagna ku sheegay in suldaankaasi aanu reerka matelin, madax dhaqameed iyo sandalad toonna aanu ahayn, sida uu bayaankan ku akhriyey ganacsade Cabdi Muuse Cabdi.
Haddii aanu nahay beesha reer Abokor Garujo oo ka tirsan beesha Sambuur Bari, waxaanu halkan ka iclaaminay muddo hore shir uu jiif caaqilku iclaamiyey, shirkaas oo ahaa 1da bisha shanaad 2018-ka. Shirkaa waxaanu leenahay waa sidiisii, waxba iskama bedelin. Ciddii daba jirta iyo ciddii gudaha jirta sidaa ayay ku soo talagelaysaa. Waxaa dhacday oo aanu halkan ka sheegnay markii aanu shirkaa hore qabanaynin in labadaa shir wixii u dhaxeeya aan cidina sandalad iyo ismagacow iyo taytal aan cidina samaysan karin. Tii aanu ka digaynay ayaa ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaab, oo lagaga dhawaaqay sandalad lagu sheeganayo inay reerkan aanu hadda ka tirsannahay ay sandalad u tahay. Waxaanu leenahay wax ilaale wax ka jiraan ma jiraan, waa kuwii aanu ka dignay ee hore uga dignay, annagana nama khusayso. Horena waanu u sheegnay, dadweynahana waanu u sheegnay, deegaankana waanu u sheegnay, dowladdana waanu u sheegnay. Shirku waxaa loo iclaamiyey oo loo qorsheeyey guddi qabanqaabo. Guddidaa qabanqaabo waxa weeye waxay ka kooban yihiin 7 xubnood. 7-daa xubnood ayaa wadi doona shirka qabsoomidiisa.
Adka anigoo ah xildhibaankii reerka, waxaan halkan ka caddaynaynaa saldanadda Ceergaabana aanay ahayn saldanadda Ceergaabo lagaga dhawaaqana aanay ahayn mid reerka khusaysa, oo ay ahayd tii laga digayey shirka labada shir dhexdooda ciddii saldanad ku dhawaaqda aanay ahayn mid suuragala aanay ahayn, ee ciddii ku dhawaaqda labada shir dhexdooda saldanadii laga digayey ay ahayd mid aan jirin oo baatil ah.
Anigoo ah Saleebaan Ibraahim Jaamac Ducaale oo ah naa'ibkii Jiif Caaqil Ibraahim Jaamac Ducaale, waxaan halka uga caddaynayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag iyo nawaaxigiisa ama aanu degmadaanu ood wadaagta nahay inaanay suldaannimadaa lagaga dhawaaqay Ceerigaabo ee lagu caleemo saaray suldaanka layidhi waa lagu caleemo saaray inaanay waxba ka jirin baanu dadweynaha ugu baaqaynaa.
Saldanada lagaga dhawaaqay Ceerigaabo waa haweeye mid aan kaasiyatan reerka qusayn oo haddii aba xugmaayo tii laga digayay ah.
Maxamuud Cabdibarre, TV-ga Universal.
Ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa waxa ay ku baaqeen in xal laga gaaro xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxayna madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen inuu arrinkaasi xal ka gaaro. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Xal u helista khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowladda dhexe si aysan u cuuryaamin hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya waa halkudhigga war-saxaafadeed maanta si wadajir ah kaga soo baxay ururada bulshada ee kala ah IDO, SWDC, SWA, SIDO iyo SCSC oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, dhismaha maamul goboleedyada iyo sare u qaadista aqoonta xubnaha ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dowladda dhexe. Ururada bulshada ee kala ah IDO, SWDC, SWA, SIDO, SCSC iyo inta danaysa wanaagga Soomaalidu waxay fariin u dirayaan madaxda qaranka iyagoo dareensiinaya walwalka ay ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee murugsan, maadaama dalka uu soo maray marxalado kala duwan oo adag, haddeese waxa uu dalku u socdaa soo kabsi wanaagsan. Ururada bulshada isku ra'yiga ah ee kor ku xusan ayaa si wadajira waxay u soo saareen qodobo ay kaga hadleen maslaxadda bulshada Soomaaliyeed. Qodobada ay sida wadajirka u soo saareen ururada bulshada ayaa waxaa ka mid ahaa in loo daneeyo shacabka Soomaaliyeed oo abaaraha iyo nabadgelyo la'aantu ay hareeyeen, in laga fogaado wax kastoo horumarka dimuqraadiyadda dadka iyo dalka waxyeeli kara, in madaxda qaranka oo ah kuwa lagu aaminay ayatiinka dalka iyo dadka ay ka soo dhalaalaan doorkooda, ay helaan xal siyaasadeed oo waddanku uu ku dego, in madaxweynaha oo ah qof aad u danaynayo nabad ku wada noolaanshaha dadka iyo xasiloonida dalka, ahna ilaaliyaha dastuurka ee aan horay uga codsannay in arrintan uu si toosa u dhex galo, uu sii wado dhexdhexaadinta guulna shacabka oo uu horseedo, in la soo dhoweeyo lana qadariyo samawadayaasha ku howlan dhexdhexaadinta iyo aslaaxinta xaaladaha cakiran ee dalka. Ururada bulshada ayaa ugu dambeyn waxa ay ummadda Soomaaliyeed ka dalbadeen inay baryada Allah badiyaan si loo helo xasilooni iyo nabad waarta.
Soomaaliya wakhtigan uma baahna khilaaf soo kala dhex gala hay'adaha kala duwan ee dowladda, maxaa yeelay taasi waxa ay dhaawacaysaa niyadda shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha caalamka ee ku howlan garab istaagga dowlad madax bannaan oo mar kale Soomaaliya ay yeelata. Taa beddelkeeda waxaa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo xalinta khilaafka siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ururada bulshada. Ururada bulshada ee kala ah IIDO, SWDC, SWA, SIDO, SCSC ayaa tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowladda Soomaaliya waxay ku howlanaayeen sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafkan, iyadoo beesha caalamka iyo weliba dowladaha taageero Soomaaliya kala shaqaynayay habka ugu fudud ee lagu xallin karayo khilaafka siyaasadeed ee sanad kadib soo kala dhex galay hay'adaha ugu sarreeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa ansixiyey xeerka ka hortagga kufsiga oo wax kabedel lagu sameeyey. Warar amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaashii fadhigaasi ka soo xaadiray oo tiradoodu ahayd 51 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan uu ka kooban yahay golahaasi waxay ku ansixiyeen xeerka kufsiga, kaasi ay hore u soo ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo wax ka bedel iyo kaabid ay ku sameeyeen xeerkaasi. Waxaana golaha ka hor akhriyay intii aan la ansixin xeerkaasi wax ka bedelka lagu sameeyey xogayaha guud ee golahaasi Cabdinaasir Beegsi.
Waxaa kaloo mudanayaal ku jira qodobada la isla eegay wax lagabadda kale lagu sameeyey xeerarka ciqaabta ku jirta xeerka oo aad u fara badnayd. Waxaa lagu eegay inaan ciqaabtu ka badan ciqaabta ay qaadi karo qofka bini aadmigii xadhigga marka la saaro, taasoo ah 5 sano ilaa 20 sano la gaadhsiiyey. Markii hore wuxuu ahaa ciqaabaha ku jiraa inay ka badnayd 28 sano, 50 sano, ay meelaha qaar ku jireen 28 sano iyo 30 sano, balse waxaa lagu soo ereriyey xeerkan inuu noqdo 5 sano ilaa 20 sano, 20 sano aanu ka badnaan xadhigga qofka bini aadmiga uu gelayo. Waxaa kaloo ka mida mudanayaal qodobada la eegay goorta la bilaabayo dacwadda kufsiga. Waa ereyada keenay ama qodobada uu muranka badani shareeca alislaam uu ka taagnaa, golahana doodiisa inta badan lagu soo darsaday. Guddida iyo culimmadu waxay isla garteen in muddada lagu bilaabi karo dacwad kufsi inay tahay 48 saacadood gudahood, 48 saacadood gudahood, haddii aanay jirin sabab macquula oo dibudhacaa samaysay in 48 saacadood lagu sameeyo. Waayo waxaa la isla eegay in dacwadaha ugu badani ay yihiin gabadh 6 bilooda ama 7 bilooda xaamilo ah in kiis dacwada loo furo oo la yidhaho waa kufsi. Taasina waxay noqon weyday shareeca alislaam goormuu dhacay kufsigaasi, masine ama kufsibaa waxaa loo badiyey inuu sineeyey.
Kadibna waxaa la gudagalay coduqaadida xeerkaasi, iyadoona ku dhawaaqay natiijada gudoomiyaha golahaasi Saleymaan Maxamuud Aadan.
Waxaa oggolaaday 35 baa oggolaaday, 7 waa diiday, 8na waa aamus, anna maan codayn. Sidaasaa tiradii horta ku dhan tahay, sidaasuu xeerkii ku ansaxsan yahay.
Sidoo kale xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland waxay ansixiyeen xeerka waxbarashada, iyadoo isagana wax kabedel iyo kaabida ku sameeyeen, iyadoo hore uu soo ansixiyey xeerkaasi golaha wakiilada ee Somaliland. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa kormeer waxa uu ku tegey xarumaha caafimaadka gobolka Saaxil. Warkan waxaa halkaasi ka soo diray waryaheena soo fariiste.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Cali Yuusuf ayaa maanta kormeer ku yimi magaalada Berbera, isagoona goobgoob u kormeeray xarumaha caafimaadka iyo cisbitaalada magaalada Berbera. Waxaana kulan lagu qabtay xarunta guud ee caafimaadka ee gobolka Saaxil. Wasiirka warbixina ku siinayey mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Bashiir Diiriye Jaamac, isagoona isuduwuhu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabka ay u shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo weliba howlaha caafimaadku sida ay u socdaan.
Shaqo wanaagsan baa caafimaadka ka socota, gaar ahaan xarumaha caafimaadka dhammaan iyo cisbitaaladaba. Wasiir, shaqada waxaa gacanta ku haya hay'adaha HPA ama Health Poverty Action hay'adda la yidhaahdo iyo hay'adda Bisha Cas oo iyadana gobolka wax ka taageerta. Shaqaalaha cisbitaalka ee gobolka ama dhammaan gobolku waa 426 shaqaale, 50% baa shaqaalaysnayn wasaarad ahaan, taasoo caqabada ugu badan ee inta badan cabashada ugu badan hor taalla weeyaan.
Cisbitaalka Berbere waa cisbitaal gaboobay oo isna u baahan maaragtay in wax laga qabto. Mashaariic caafimaad baa jirta oo fursadi ku jirto oo laga maaragtay howlgeli karo. Waxaan ku rajaynahay maaragtay inaad nala eegto sida ay shaqadu u socoto. Waxaa jira mashaariic ay hay'adda ama dowladda hoose ay taageerto oo JPLG-ga iyo mid ay gaar u taageertaba oo iyaguna kusoo kordhiyey adeega caafimaad wax weyn kusoo kordhiyey. Waxaa ka mid ah xanaanooyin ay dhiseen dowladda hoose. Xanaanada ugu horeysa Mosca la yidhahdaa oo Berbere ku taalla, Beregodle, Laalays, waxaa wax lagu kordhiyey kale Jaamalaaye. Intaaba dowladda hoose gacanta ku haysiiya qolka meydka oo aada loo ballaadhiyey oo laga warrami doono. Horumarin badan baa ka socota gobolka una baahan in haddana lasii xoojiyo. Duruufo ku xeeran oo ballaadhina way jiraan, gaar ahaan cisbitaalka dhimirka oo inta badan maaragtay hay'aduhu aanay danaynin oo maaragtay bukaanka ugu badan ay yaalaan. 170 qof baa inta badan, ugu yaraan 170 qof baa marwalba loogu tegaya ama 160 qof oo dhammaan dadka dhimirka meelaha kale gobollada kale ka yimid cisbitaalkana cisbitaala dawooyin bilaashaday ku helaan, adeeg bilaashaday ku helaan. Haddana shaqaalo waa bilaaguna inta badan, laakiin imika fursad wanaagsan ayaa u jirtoon rajaynaynaa inay wax ka bedesho.
Gobolku waa xaalad marba nooc soo martay, marba xaalad. Mar waxay ahayd dalkan wuxuu ahaa isbitaalka ugu horeeya ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu wanaagsan buu ahaa. Waqtiyada qaarna wuu isxidhayba oo isbitaalkuba wuu xidhmay. Ilaahay subxana watacaala wuxuu gurmad uga fidiyey guddiga halkaa iminka maanta joogta.
Inaad nala aragto xaaladda cusbitaalka Berbera ama gobolka Saaxil ka jirta ee kormeerkaad ugu timid, inaad nala aragto oo weliba aad gaadho degmooyinka kale ee gobolka Saaxil sida magaalada Sheekh oo kale.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Xasan Cali Yuusuf oo ballan qaaday inaanu waxba kala hadhi doonin wixii karaankiisa ah inuu wax ka qabto caafimaadka guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan Saaxil.
Horta marka u horeysa waa in farxad inaan goobtii labaad aan intii xilka loo magacaabay aanan ku imaado kormeer inay noqoto magaalada Berbera. Magaalada Berbera sidii loo sheegay waxaynu ognahay inay waxyaabo fara badan kaga duwan tahay gobollo badan oo kale oo waddanka ah. Imika waxaynu kormeerku wuxuu ku saabsan yahay shaqada caafimaadku siday u socoto, quality-ga ama tayada shaqada la qabanayo, dhibaatooyinka guud ahaan jira ee waaweyn ee sidii qaarkood la sheegay. Anigu iminka ma dibadda kamaan iman, dad baa uu leeyahay waxaase waa qurba joog. Anigu qurba joog mihi, 20 sanadood baan joogay. Intaan waddanka joogay waa ka badan intaan dibadda joogay. Waxna igama qarsoona, intaana caafimaad baan ku dhex jiray, ama jaamacad ha noqoto ama cisbitaal ha noqoto ama hay'ad ha noqoto. Waddanka guud ahaan dhibaatooyinkiisa caafimaad ee jira waxaan filaya inaan cid iga aqoon badani jirin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan qodobka dibadda. Ciidamo ka socda dalka Mareykanka ayaa la geeyey xadka dalka Mareykanka uu la wadaago wadanka Mexico. Ciidamo ka socda ilaalada qaranka gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa loo daadguriyey xadka Mareykanka uu la wadaago Mexico. Ciidamadan ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa 250 askari. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo isagu hindisay qorshahan ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in xadkaasi la geeyo ciidamo gaaraya 4000, kuwaas oo halkaasi joogi doono ilaa inta laga dhisayo dhammaystirka derbiga Mareykanka uu ka dhisayo halkaasi. Gobolka Arizona ee dalka Mareykanka ayaa iyaguna la sheegay in dhankooda la qorsheynayo in xadkaasi ay gaaraan 250 askari oo kale, waxaana tallaabadan ay imaaneysaa xilli madaxweyne Trump uu ku baaqayo qorshe cusub oo looga hortegayo muhaajiriinta. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu doonayo in lasoo afjaro waxa uu ku tilmaamay isqabqabsiga sii baahaya ee marba marka ka dambeysa muhaajiriinta kasoo qulqulaya dalka Mexico ee soo gaaraya dalkaasi Mareykanka. Trump ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay ciidamada ammaanka inay marba marka ka dambeysa adkeeyaan goobaha la geeyey, gaar ahaan xadadka ay la wadaagaan Mexico. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii waad kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.